Hay-ad kasta, gudaha hadday tahay, dibad hadday tahay, 80% shaqada ururka mixwarka ay ku wareegeyso wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil. Ma jecli inaan ku fogaado waxyaabahan Dubay ka dhacay.
Markii 98-dii uu qarxay dagaalka Eritrea iyo Ethiopia, dowladda Ethiopian ay wada jeedsatay, ONLF miyaan la dhihi karin fursad weyn oo markaa deegaanka ka jirtay ayay dayacday, maadaama ciidanka Ethiopia intuu ku jabay ciidan Soomaaliya loo qoray, kuwiina lasii qaaday, deegaankan inta badan ciidan ka dhaqaaqay usan jir?
Qoladii joogtay xafiiskii ururka ee halkan aan kaga tagnay markiiba waynala soo hadleen in arrintii aanu ka noqono. Dee maba anaa odhan maxaanu ka noqonin baa iska iibri. Horta dagaalku halkaasu nagaga bilowday.
In ururku uu xisbinimo ku dhawaaqo iyadoo oon shacabkii iyo bugtadii iyo ciidankii iyo xaaladii jirtay aan qiimeyn dhamaystiran laga qaadanin, waxa isku raacsanadeen maaha.
Maya, si koob markaan u dhaho, markii aan maraynay Fiiq oonu socdaalkanaga ka bilownay, waxaa naga soo baxay, waxaa Cadaani khudbad uu jeediyey waxay abuurtay dareenkii ugu adkaa ee xilligaa ka dhasha deegaanka iyo ururka.
Oo ahayd?
Cadaani wuxuu ku dhawaaqay 9 bilood kadib xisbigii waddanka xukumay iyo madaxweyne Mustafe inay 9 bilood u harsato. Sagaalkaa biloodna waa intii doorashada markaa ka harsaneyd.
Dad baa waxay leeyihin deg degan waxa keenaya waxay ahayd shirarkii Dubai iyo Nairobi ka dhacay in Cabdi iyo xubno ururka ka mid ay heshiis ahaayeen, ayna jirtay aragti ah in xukunka Addis Ababa intaan la gaadhin in madaxdii ururka iyo Cabdi ay heshiis noqdaan oo si deg dega deegaanka lagu imaado. Arrintaa ma jirta?
Arrintaa aad bay usoo noqnoqotay ee Cabdi baa lagu soo gaadhahayay, Cabdi baa dowladdan ku wareej. Cabdi waxaa baan aaminsanahay isaga laftiisu inuu dacaayadda ururka lagu wiiqayo laftiisu qayb ka ahaa, sababto hadduu rabo inuu ururka awoodda wax ku wareejiyo, dee waqtiyadu awoodda lahaa wax qaban karin buu wax samayn lahaa. Laakiin isagii baa sii socda inuu yidhahdo oo alle baa sidan iyo ubar ruux yidhahdo waa la xidhay, waxa inuu yidhahdo Hashidaate waxaa macno iimayna sameynay.
iyo ha shidaalaysa.
Sababta waxaan u arkahayay isaga laftiisu dacaayad iyo barabagaanto uu ku furahayo nidaamka iyo ururka laftiisa. Laakiin way jirtaa, mana inkirayo in ururka gudihiisa madaxdiisa kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan weliba xilligan iyo markaaba in lagu eedaynayay inay xidh linki inuu jiray, in lagu eeday inuu jiray.
Iyagii Cabdi udhexey.
Waa in iyagii Cabdi udhexeeyo. Arrintaas aad ba usoo noqnoqotay, aad ba usoo noqnoqotay. Anigu laakiin waxaan ogahay Maxamed Ismaaciil meesha ay kusoo kala anbabaxeen waa xafiiskii Asmara. Maxamed Ismaaciil Dubay buu yimid, Dubay buu uga diray tigidhadii Yurub joogay, dhalinyaradii madaxdii shirka qaba Yurub joogta uga tigidhadooda uga diray oo yimaadeen qaarkood, qaarnama waa ayna imaninba oo waxay ku andacoon in laga qariyay qolyihii. Dad badan oo dani ka dhexayn, dad badan oo waxba ka dhexayn yaa isku rar laga dhigay oo la israaciyey. Oo bilmatal aniga Maxamed Israa Doolaal wax naga dhexeey oo xidhiidh ah absolutely intaa ilagna allaha ka dhig ma jiro.
Haddana waa la iska raaciyey.
Waa la iskaana raaciyey. Aniga iyo Maxamed Israa Doolaal iyo rag badan baa golihii dhexe laga saaray, maxkamadahana loo sameeyey oo ninba wuxuu u noolan karay waana yidhi.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay Maxamed Shariif Cumar oo ka mid ah golaha dhexe ee ururka ONLF, muddo badanna kasoo shaqeeyey hay-adihii kala duwanaa ee ururka ONLF. Waraysigan muddadaynu ku guda jirro waxaynu ka waraysan doonaa marxaladihii kala duwanaa ee ururka ONLF uu soo maray, khilaafyadii heshiiskii dowladda Ethiopia lala galay iyo sidoo kale doorashadii u dambeysay ee ururka ONLF ee ka dhacday magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu ka ahaa musharax u tartamahayay guddoomiyaha ururkaasi. Sidoo kale waraysigana inta uu socdo waxaynu wax ka weydiin doonaa marxaladda shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida xilligan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale xaaladda isbedel ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Shariif Cumar, waan kaga mahad celina waqtigaada. Kusoo dhawow Maanraac TV.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya waqtigiin insha Allah.
Waxaa bilowday marxalad dowladda Ethiopia ku taraadinaysa ururka ONLF in wadahadal la furo ah. Ururka waxaa lagu eedeeyaa in ay jireen adkaansho fara badan oo aragtiyadii loo soo jeedinayay wadahadaladii inay ka gaabiyeen. Miyay ku muuqataa laftigaada?
Horta wadahadalada ONLF iyo TPLF intaan anugu ka xusuusto 95-tii bay bilowdeen.
95-tii.
95-tii.
Saalan ognahay taariikhda 95-tii bishii labaad 15-keedii waa kii shirweynihii ay Meles Zenawi Cabdimajiid ay diyaariyeen Qabridaar ka dhacay. Shirkaa Qabridaar ka dhacay ka hor, bishii November dabayaaqadeedii ilaa December, ilaa 5-tii January, waxaa jiray shir socday oo ururku u lahaa oo ka socday area Doollo iyo Marsin iyo agaarahaas intaa udhexaysa, kolba meel lagu qabanaya, lakin Caga Jugle meel la yidhahdo u badnaa. Shirkaas wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ama kalfadhigii ugu hor loogu magac daray kalfadhiga golaha dhexe oo intii xabaddu ay dhacday ay ONLF qabato. Saadaasha shirkan aad ka iman doonaa marka Malas iyo arrintan ay wadaan oo odayaal fara badan oo siyaasiyiintii hore ee xilligii Dhargigii iyo Xayla Salaasi iyo dowladda Etoobiya u shaqayn jirtay ama la shaqayn jirtay iyo saraakiil fara badan oo dadkii Soomaaliya kasoo qaxay ahaa yaa saameyn badan ku lahaa horta qabashada shirkan, sababta dadku dadkii dowlad aqoonta oo dhan meeshaasay kulaalahayeen. Marka ONLF shirkaa waxay go-aan bay ku gaadhay, waxay go-aan ku gaadhay shirka aad Qabri Dahar lagu qabanayo ee ay TPLF iyo Malas ku baaqeen inaan laga qayb gelin. Shirkii markuu dhammaaday oo laga soo baxay oo la kala hawl galay, annagu xaruntan ku hadhnay, waxaan usoo guurnay Marsin korkeeda. Annagoo Marsin korkeeda degan, xubno markaa waxaa jiray aan aragtidii golaha dhexe iyo shir kalfadhiga golaha dhexe uusan u cuntamin oo aada u qalqaalinaya in shirka laga qayb galo.
Oo Qabdaar la tago.
Qabdaar laga qayb, shirka Qabdaar laga qayb galo aada u qalqaalinaya. Xubnahaasu waxay kaashanayeen, Allah u naxariistay, Bashiir Sheekh Cabdi iyo Mahdi Ayuub iyo Axmed Caragole iyo qodayaashii Raasgaski xilligii waddanka madax ka ahaa. Dhinacan kale saraakiilshii jananada ahaa ee Soomaalida iyo kuwo fara badan oo kaleeto. Waxaa Marsi noogu yimid toddoba oday. Odayaashaas qaarkood markaas golaha dhexe ururka ay ka tirsan yihiin, haddana erge ahaan bay noogu yimaadeen. Kolley waa arrin iska yar complicated. Odayaashaas waxay ahaayeen intooda badan odayaal ku suntan taariikhda halganka. Waxaa ku jiray mu'asas ka mid ahaa mu'asisiinta ururka. Odayaashaas waxay noogu baaqeen oo guddoomiye ku-xigeenkii ururka oo markaa meesha joogay, Maxamed Cabdiyaasiin, iyo xubnihii meeshaa joogay ay naga dhaadhiciyeen in shirka laga qayb galo. Way naga tageen. Kadib arrintii way nagu soo noqotay. Waxaa xarunta noogu yimid xubno golo dhexa ahaa oo doonahaya in shirkaa laga qayb galo oo guddoomiye ku-xigeenkii xoog culays saar. Kadib arrintiidii way isbedeshay, si automatiga isu bedeshay. Waxaa nagu soo noqday oo isla markiiba noo yimid maamulkii gobolka Jareed, xubnaha golaha dhexe, Axmed Jabhad, Axmed Sayid, Xaashi Ugaas, Cabdirasaaq Tibayo, isaguna meel gaara ka yimid. Haddii Ilahay kuusama ogol yahay, Elyaas Sheekh Cali Saad hogaanka gaashaandhig ka qornaa, laakiin marka iyaga la socday group iyagoo tiim ay noo yimaadeen. Tiim kale oo Axmed Nuur Sanwadi iyo xaggana Dooley jiray, Bashiir Cabdixasan iyo arrintii adigu durba waxay isu rogtay in shirki laga qayb galo. Xubno golo dhaxa oo fara badan baa isu yimid. Annagu dee markaa golaha dhex kuma jirin, howlwadeen xarumeed baan ahaa, laakiin shirki qayb ka qayb shirkii qaabkintiisii iyo arrintiisii baan la socday. Waxaa la go-aan shirki in laga qayb galo. Markaasaa waxaa loo magacaabay guddi. Guddigaas waxaa chairman u ahaa nin la dhaha Cabdirasaaq Tiiba, Allah naxariisto. TPLF markaa ma aysan rumaysnayn ama ma aysan diyaarsanayn ONLF baa intay aqbashay shirkaa kasoo qayb galaysa. Tiimkaasi isaga oo maca staafkiisii wata oo ciidankii xataa ilaalinayay ONLF ay la socdaan oo geedi ah bay Qabridaar galeen. Jawigii markaa wuu isbedelay. Shirkii 30-ka maalmood iyo dheeraadka loogu talagalay 3 cishu socday, wuu fashilmay, leanna istaraatiijiyaddii dowladdu ay lahayd way baaba'day. Horta wadahadallada ONLF.
Marka dowladdu waxay rabtay in shirka la qabto, ONLF aysan imaanin, shacabka loo sheego in ONLF inaysan diyaar u ahayn wax wada hadala.
Waxay say rabtay waxay ahayd inay shirkaa qabato, dacaayad ay ka dhigatay inay ONLF nabad ugu baaqayso iyo inay wax wada qabsadaan ama inay wada hadlaan ama inay ONLF waxay doonaysa ay sheegto oo dacaayad halkaa ay ka raadiso. Laakiin markii dacaayaddii ay soo xidhantay oo ONLF iyadoo geedi ay baa shirkii tamid, dadkii wax loo sheega waa la garan waayay.
Wuu xidhmay shirki, gabaygii baa xidhmay. 3 maalmood buu kusoo xidhmay shirki, waa lagu kala tegey. Intaa intii ka dambaysay ma kala madhnayn wadahadallada. Horta heerarkeedu ma aysan heersare ahayn, inta badan saraakiil military bay ku xidhnaayeen. Markii maalinba inta badan deeg areada qoraxay oo gaaska waddanka ka dagaalamaya laga maamulahayay yay inta badan ku wareegeysanayeen in madax ONLF ka tirsan oo ciidamada ah iyo madax iyaga kamid ah ay sarkaan si aan iska yartaanta ujeedda badanna ah oo qolo waliba ay dan ka leedahay. Markii la gaadhay 97-kii waxaa dhacay wadahadal aada mooddo inuu ka yar sarreeyo kii intii hore. Wadahadalkaasi waxaa hogaaminayay si rasmi ah waxaa uu hogaaminayay Deeq Cabdiraasi, laakiin waxaa wadahadalkaa food saare u ahaa ama laga dhex arkayey oo inta badan saraakiisha TPLF ay arkahayeen inuu arrintan mas-uul ka yahay Jenaraal Maxamed Cumar Cismaan, oo markaa isaguna yimid gudaha Ogaaday. Laba ujeedaa la kala lahaa marka wadahadallada la gelahayo. TPLF waxay u diyaar garoobeysay dagaalka Eritrea ay la gelaysay 98-dii ee labada sano socday, labadii ku soo dhamaaday.
Marka waxay rabtay inay kan iska qaboojiso.
Marka waxay rabtay inay dagaalkan qabeyso, ciidanka halkan ka joogaya uu dagaalka ay u qaado xagga geyso. ONLFna waxay u diyaar garoobeysay inay qabsato shirweynaheedii labaad oo isna dhici doona 98-ki.
98.
Ha.
Oo lagu
Iyaduna marka waxay rabtaa si uu shirkeedaas u qabsoomo inay colaadan iyo weeraradan TPLF ay xal u hesho. Marka laba ujeedaa la wataa, qolo waliba ujeedadeedii marku guulaysatay. ONLF shirkeeda way qabsatay, waa kii ka soo baxay guddoomiyaha ururka Admiral Maxamed Cumar ku soo baxay. TPLF na dagaalkeeda way gashay, iyadii wixii ay kala gaadheen Eritrea iyaga waan ogeyn.
Halkaasna su-aal kaa weydiiyey. Marka markii 98-dii uu qarxay dagaalka Eritrea iyo Ethiopia, dowladda Ethiopiana ay wada jeedsatay, ONLF miyaan la dhihi karin fursad weyn oo markaa deegaanka ka jirtay ayay dayacday, maadaama ciidanka Ethiopia intuu ku jabay ciidan Soomaaliya loo qoray, kuwiina lasii qaaday, deegaankan inta badan ciidan ka dhaqaaqay usan jir?
Horta mar walba dawladdu way kaa awood badan tahay markaad adigu jabha tahay. ONLF waa sax, 98-kii markay shirkaa galayso iyadu horta tabartay lahayd, iyada lafteedu.
Tabartay lahayd.
Tabartee bay lahayd, tabarta dhaqaalay lahayd intay leekayd, tabarta hogaami ciidanay lahayd intay leekayd. Ma bedeli karti jawiga siyaasiga markaa tahay? Maya, maya. Fursad ay dayacday oo aan hadda leeyahay fursaddaasi ama dal ku qabsan kartay ama culays siyaasadeed ay ku keeni kartay Ma jirin.
Ma jirin.
Inay intan ku dagaalanto oo ay si diblomaasiya ugu dagaalanto, inay shirkeedaasi si silmiya uu ugu dhammaado ee ay dibadiyo gudaba isaga imanaysay, yaa waxayba ahayd tallaabo aada iyo aada u adag oo aan lagaba filayn qaabkay u maaraysay. Midda kale, TPLF waa dowlad, dowladdu ciidankuma weydo. Gaaska 32aad wuu buuxaa, laakiin waxa inta badan la rabaa in kor loo celiyay waa ciidamadii taakuleynta ahaa ee kor laga keenaya wey. In bilmatal gaaska Jigjiga iyo gaaska Qabri Dahar, labadaa gaas baa dagaal ku jira. Marka inta badan gaaskan Jigjiga degan oo nin Maanshool la odhan jiro uu ka ahaa taliye, taakulayn buu ahaa inta badan oo ciidamo kor ka yimaado, inta badan goobo gaar ah iyo waqtiyo gaara dagaal galo ah. Gaaska dagaalka nagula jiray waxba lagama bedelin. Marka ma jirin sida dadku ay ku dacwoonayaan fursad ay dayacday ONLF oo xilligaa ay jawi siyaasi iyo mid caskari midnaba ay ku bedeli kartay oo intaa ay samaysay ka badan, aniga mayna ii muuqan. Shirkii wuu dhacay oo guddoon cusub baa soo baxay, admiraalkaa lagu doortay. Waa shirkii labaad ee ay ONLF qabsato. Ilan kii koobaad ee gudaha waddanka dha wuxuu ahaa kii Garbo, kana waa kii labaad. Shirka Garbo iyo shirkan marka way kala duwan yihiin. Shirkii Garbo musharaxa keliya ee ururka uu lahaa ee u taagnaa guddoonka ururka wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Cabdalla. Ma jirin cid la tartamaysa. Sidaa daraaddeed wax loolan ah ama wax khilaafaad ah ama wax ismaandhaaf ah oo ka dhacay shirkaas ma jirin. Shirkani wuu ka duwanaa marka kii hore.
Markii uu admiraalku yimid, guddoomiyihii ururkuna uu yimid, anigu habeenka markaa golaha dhex kuma jirin, laakiin markaa shaqo kale oo saxaafadeed baan hayay oo waxaan ahaa wariyaha keliya ee ururku markaa u lahaa.
Oo xitaa wariyaad soo martay?
Aad iyo aad, shaqooyin badan ba bahalahan aad ku shaqeynaysa aad baan uga soo shaqeeyay.
Si fiican.
Waxaan ugu tegay 8dii fiidnimo ma iyadoo berri markay doorashadu dhacayso, shakiga ugu badanna uu yahay in Maxamed Cumar uu issharaxayo, xubnaha golaha dhexena ay intooda badan leeyihiin maadaama oo aad hadda uun timid, balooyarkaadii oo xilli yar joog, kadibna ururka wax badan ka baro. Ila isagu jenaraal Soomaaliyeed unbaa, jabhad muusan ahayn, muwaadin Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay oo xaq labu ah. 8dii fiidnimaan anigu Maxamed Cumar ugu tegay meeshuu deganaa, anaa wareys ka qaaday. Waxaan toos u weydiiyey inuu musharax yahay berri iyo in kale. Wuxuu ii sheegay inuusan musharaxayn oo uu qaatay taladii hogaaminta ururka ay usoo jeesay, laakiin uu diyaaru yahay guddiga fulinta iyo golaha dhexe inuu ka mid noqdo. Aroortii bilcagsi unbay nagu noqotay, laba musharax baa meesha ka soo baxay. Ma jecli arrintaa inaan hoos yar galo. Laba musharax baa meesha ka soo baxay. Admiraalkaa soo baxay, codad yar dadka joogay meeshaba waxaan u malaya 100 iyo wax yar bay ahaayeen, maca ciidankanaga iyo xubnahanaga iyo waxa korka la isku daro, maca golaha dhexe kulli inaan 100 iyo wax yar baan ahayn, 120 iyo 121 wax saas aan ahayn baan umalaya. Aduu tiro yaroo dhowr iyo 60 iyo 60 iyo wax saas yay kala heleen halkaa. Marka Maxamed Cumar markii uu guddoomiyaha urur ku soo baxay, waxaa saaxada baneeyey xubnihii qayb ka mida xubnihii ugu adadkaa ee ururka ONLF oo uu hogaaminayo guddoomiyihii ururka markaas ahaa Sheekh Ibrahim Cabdalla. Ragga saaxada markaa ka baxeen dib ugu soo noqonin, Axmed Nuur Sanwadaa ka mid ah. Axmed Nuur Sanwado markii Maxamed Cumar uu soo baxay oo markaa waxaan isticmaalaynay terminology lalahaa maanka dadka lagu khaldo. Institutionka waxaan ku qoray madaxweynaha ururka iyo ku-xigeenkiisa. Marka waxaa kolkii uu Maxamed Cumar soo baxay, waxaa ku-xigeen u sharaxnaa oo loo ogolaa inuu hawshaa qabto oo la isku waafaqsanaa Axmed Nuur Sanwado. Axmed Nuur Sanwado isagoo ka biyo diidsan qaabka ay wax u dhaceen
iyo saaxadda baneeyey.
Iyo saaxada baneeyey isaga iyo Ilyaas Sheekh Cali Saad, hogaan gaashaandhigii ugu adkaa, xilligii ugu adkaa ururka soo hogaaminayay ahaa. Cabdirasaaq Tibaa baa ka mid ahaa, Aadan Taani baa ka mid ahaa, rag badan baa way tegay, rag fara badan baa tegey oo ururka hogaaminta ka mid ahaa, dibna intooda badan aan saaxada uga soo noqonin. Dhinaca kalena markii habeenkii wuxuu ahaa sanadkaasi sanadkii golaha dhexe ama guddiga fulinta ugu dhimashada badnaa xilligaa xilli dambe oo iyaduna dee dhibaato ay dhacday way jiraan. Marka taa waxaanu eersanaynay ururka oo waagaa khilaaf lagama aqoonino, khilaafkaana galay baanu geerida dambe faraha badan ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe aanu u eersanaynay.
ka imaatay U xilsaaraysaa.
Intay ka horeysay shirkaas 98kii ahaa, golaha dhexe waxaa shiiday, waxaa u malinayaa haddaan xusuusto tira aad haddi Maxamed Sheekh Xumir Aadin baan xusuusna, laakiin hadda cid kaloo xusna ma jiro, inay kuwa kale jiraan waa suurtagal wey. Maya, Cabdiraxmaan Arbay iyo Cabdiraxmaan Khaliif yaa iyaguna waa raggaasna shahaaday ahay oo 96kii bay shahiideen iyaguna, Allah naxariisto. Marka waxaan uga socda waxaa weeye khilaafka shirkan, shirkaasi marka shirkanagi wuu jawiga ururka wuu bedelay oo structureka ururka wuu isbedelay, laakiin muddo waanu culays badan baana saarnaa, waan ka soo kabanay. Markii ugu horreyseen soo kabanayna waxay ahayd 2000, 2 sano kadib yaanu ka soo kabanay. Intaa inta ka dambeysayna dee hawshii caadi ayay kusoo noqotay.
iyo kusoo Waa tahay, 2005tii ilaa 2006dii, dagaalkii Cobarle kadib, ururka khilaaf baa soo kala dhex galay. Waa tii markii dambe xataa uu khaanada baneeyey Maxamed Siraad Dolaal, Injineer Macow iyo rag badan oo golo dhexe ah. Khilaafkaas ma wuxuu salka ku hayay qabashada shirweynaha, ma wuxuu salka ku hayay aragti kale? Bal maxaad ka xasuustaa?
Si fiican baan xusuusnay. Maxamed Siraad Dolaal horta wuxuu ahaa qofkii sharaxay Maxamed Cumar markii uu guddoomiyenimada
uu rabay
u tartamahayay, qofkii soo jiidiyey buu ahaa.
Niman Ingiriiska wada degan oo qurbaha ku wada noolla way ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cumar 98-kii baa la doortay, 4 sanaa la doortay. 2002-kii bay ahayd inuu shirka qabto.
Shirweyne qabto.
Shirweynaha.
Ma qaban.
Ma dhicin shirweynaha. Intaa 2002 June ayaan anigu inagoo fara anagoon badnayn yaanu isugu tagnay meel Eritrea ka mid oo Nafasiid la yidhahdo. Tiim ka yimid dibadda iyo anagoo ka tagnay gudaha oo golihii dhexe ururka. Waa shirkii ugu horeeyey ee ururka golaha dhexe oo laf uu leeyahay ee dibad ka dhaca intii dagaalku uu qarxay. Shirkaa markaan isugu tagnay, dib baan u eegnay ururka, maanaan tiro badnayn, xubno fara badan oo markaa howlgab noqday oo meelay ku jiraan aan weli baa golihii dhex laga saaray. Xogaa aduu khilaaf baana yartaa taabtay. Marka tallaabooyinka meesha ka yar qaad qaadnay, khilaaf baan 12 xubnood iyo waxyaan baan maqaano. Kalfadhiyada ugu faa'iido badnaa buu ahaa baa la yidhahdaa, laakiin dhinaciisana dhibkiisa watay. Waxoogaa ismaandhaaf baa markaa ismaandhaaf shaqo yaa imaaday. Hami hogaamineedna wuu yimid. Maxaan tiraa, Doolaal ma ha ahaado ama admiraalka xaggiisa ha lagu waqti uun adigu waqtigii lagu kala bixi lahaa ee dee qofku hamigiisa uu soo bandhigi lahaana dhici weyda. Arrintina waa la joogaa. Kadib admiraalka loo waan u cusboonaysiinay. 2004-tii yaanu isugu tagnay shir kale Eritrea. Shirka 2004-tii haddana waxaa lagu magacaabay guddi qabanqaabo oo shirweynaha qabata. Guddiga qabanqaabada oo dibad iyo gudaba ahaa, waxaa guddoomiye u ahaa Cadaani. Waxaa xubno ka ahaa Cadaani, Cabdinuur Maxamed Sooyaan, Maxamed Wali Cabaas, ninka la yidhaha Salaaxudiin Kayt oo Cabdirasaaq Maxamed Kayt nala jiro, ninka aniga markaa guddoomiye ku-xigeen aanu ahaa oo markii uu shahiiday anigu aan bedelay isagii aan bedelay.
Booskiis.
Booskiisi aan bedelay. Adigu waxaanu isku maandhaafnay shirka qabashadiisa. Shirka qabashadiisa qolyaha maxaa dhinac waxaa ka socday Maxamed Siraad Doloole iyo Aadan Taani iyo gruubkaas oo runtii aanan markii guddiga qabanqaabada shir weynaha loogu talagalay aan ka tirsanay, laakiin dhinac kaga jiray oo anaguna aanaan raalli ka ahayn, laakiin saaxiibadayda qaarkood dhinac kaga jireen. Shirka marka haddii la qaban lahaa waxbaa xalismi lahaa.
Laakiin lama qaban.
Lama qabanin. Shirkaa in la qaban waayo, anigu markii gudahan joogay waxaan tegey waxaan tegey Nairobi. Waxaan wada hadalay annagoo isku dhan. Waxaan isla garanay shirka inaan qabano oon dibadda ku qabano. Waan soo tegey anigu. Waagaa waxaan isticmaali jiray telefono taraaya yaan isticmaali jiray. Guddoomiyaha yaan ugu imid isagoo gudaha jooga. Waxaan kala hadlay shirkii saanu u qabanay iyo saanu u qaabaynay. 78 qof oo la xulo ergo ah inay shirkaa ka qayb galaan, dibaddana la geeyo, yaa ka mid ahayd wadanadii. Marka tiimkanagii yaa kala shaqeeyey, anagu aan guddiga qaban qaabada u ahay. Arrintii marka way isbedeshay, khilaaf baana galay. Annagii guddiga qaban qaabada ahayd buu khilaafna galay. Anigu marka guddoomiyaha anigoo la jooga, Cabdinuur Maxamed Sooyaan iyo aniguba gudahaan joognay, laakiin inta badan qolada dibadda ayaa khilaafkana gelinaysa. Marka aragtida in shirkaa la wada qabto, qolya waxaa jira markaa Eritrea kala xidhiidhay in shirkaa ay iyo maal noo fududeeyaan. Iyagu markaa xaq umayna lahayn inay arrintaa Eritrea kala hadlaan, sababtaa guddiga qabanqaabadana mayna ahayn, guddoonka ururkana mayna ahayn. Marka waddo khaldan bay qaadeen, khilaafkiiba iyaduna sii siyaasi. Waxaa isku dhex jira shirkii lagu xallin lahaa markii uu baaqday, wixii oo dhan baa isku qarxay. Maxamed Siraad Dolaal waxaa ka horreeyey groupka team kale oo Germany joogay oo nin Cabdisayd la yidhahday iyo groupka ay lahaayeen. Waxaasoo dhan oo isku wada qaraxsan yaa waxaa guddoomiyaha ururku wuxuu go-aan ku gaadhay in shir kalfadhi la qabto. Xilli kalfadhi la qabto runtii anu markaa umaana arkayn. Anoo gudaha joogaan guddoomiyaha ururka wada hadala, waxaan ku fadhigaan ka dayno, sababtaa khilaaf baa inagu jira.
Khilaafka inagu jira sabab kaluu keeni doona. Kalfadhiga markaa loo diyaar garoobay waa kii 2006dii dhacay ee gudaha Ogaadaya ka dhacay oo aan full quorum ahayn. Kalfadhigaasi waxaa riixaya ugu badnaa wuxuu Cadaan yaa riixaya. Marka wuxuu ku beys garaasnaa khilaaf weyn oo ururka markaa dhex yahay.
Haddana marka wuxuu ahaa guddidii la doortay guddoomiyaheeda.
Guddiga qabanqaabada guddoomiye ayuu u yahay markaa, laakiin guddiga qabanqaabada keeskoodii, ilaan guddiga qabanqaabada shir weynay lahaayeen, kalfadhi mayna lahayn iyagu moogta. Anigu markaan guddoomiyaha ku heshiin weynay, aniga iyo Cabdinuur Maxamed Suyeel guddoomiyaha gudahaan wada joognay, guddoomiyaha waxaan u caddeeyey kalfadhiga la qabanayo ee la rabo in shirweynihii ururka lagu khaldo, taariikhda lagaga saaro, inaana ka qayb galayn oo aanan raalli ka ahayn in nidaam khaldan ururka lagu maamulo. Waanan tegey markaa. Wax kasta oo markaa aniga guddoomiye aan ku wada hadlay waan diiday. Cabdinuur Maxamed Sooyaan wax kasta aan ku wada hadlay waan diiday. Cabdinuur, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday. Anigoo oo Gaalkacyo jooga yay iigu yimaadeen oo markaas kasii baxaya dalka, yay iigu yimaadeen qoladii shirka u socotay oo maaragtay raba inay gudaha soo galaan, oo dadkii dee markaa dibadda ka yimid ah. Shirkaasi gudaha la keenay, waa la qabtay. Qolyihii dad badan oon dani ka dhexayn, dad badan oo waxba ka dhexayn yaa isku rar laga dhigay oo la israaciyey. Oo bilmatal aniga Maxamed Siraad Doolaal wax naga dhexeey oo xidhiidh ah absolutely intaa ilagna allaha ka dhig ma jiro.
Haddana waa la iska raaciyey.
Waa la iskaana raaciyey. Aniga iyo Maxamed Siraad Doolaal iyo rag badan baa golihii dhexe laga saaray, maxkamadahana loo sameeyey oo ninba wuxuu u odhan karay waa la yidhi. Kadib xubnihii xilligaa ka howlgalay, waxaan u maleynayaa qofka keliya ee si sharciga u fikiray baan ahay. Waxaan nafteeda ku qanciyey, waxaan lagugu sheegaya miyaad qabtaa?
Waa maya.
Waa maya. Sideed marka ugu rumayn kartaa qof ujeedale ujeedadiisa? Taasaa warka waxay keentay maxkamad inaan ambiil qaato oo dhahdo ambiil hala mariyo. Ambiilkii waxaan umaleynaya 8 bilood mise meelaha kadib, si sharci ah, qofka keliya ee si sharci ah mansabkiisii iyo xilkiisii iyo awooddiisii ugu soo noqday baan ahay. Waxbaba lagu waayay.
Xubnihii La idinla maxkamadeeyey.
Intanadii la maxkamadeeyey kulli, intii kale way ku wada tageen.
Marka meeqa qof ahayd?
Maxamed Siraad Doolaal baa ku tegey. Ma aqaan, way badnaay, lix miyay ahay mise waxaan kala duwanaa meelahaas.
Maxkamadda xukumaysana nooca bisha oo tii jamhadda ahayd marka?
Waa uunu xubno gole dhexe oo la magacaabay bay ahaayeen oo markaa loo magacaabay. Marka macnihii waxaan ka wada waxaa weeye, khilaafka Maxamed Siraad Doolaal iyo xilligan iyo wax iska yimid uun ma ahayn. Khilaaf siyaasiya waxyaalo kalena dheer yihiin buu ahaa. Waxaa lagu xallin kara keliya gebigabana Gebiga ururkaba, ururka gebigiisaba hadduu khilaaf yimaado, haddii laba shay la waayo xal lagama gaadhayo.
In shirweyne la qabto. Waa sax.
Hadda aan joogno hor iyo dib midna, haddii marka khilaafkaasi uu yimaado kalfadhi sharci ah oo kooramkiisii iyo mansabkiisii wata Oo arrintaa loogu talagalay in lagu xaliyo, haddii la waayo xal lagama gaadhayo.
La waayo. Waa qodob.
Arrinta labaad, haddii la waayo shirweyne ama congress lagaga soo wada qayb galo oo shacbiga Soomaaliyada waddankaa degan ay xal u noqdaan, haddii la waayana xal lagama gaadho. Waana tii haddana qabsatay wey, tii 2005 kiina qabsatay, waa tiina qabsatay 2019, 2020. Marka
Halkaasu khilaaf ka dhashay marka.
Khilaafku halkaas ku dhashay.
Oo xubno lagu saaray.
Wuu batay marka khilaafkii.
Waad soo noqotay.
Anugu markaa dee dadka waxba kama dhexaynin, dadka waa un laisdabagelinayo, dad dana leh sidan uun hadda dadkan hadda ugu buunbuuninta badan yaa markaana ugu buunbuunin badnaa dhibaatada urka. Anu markaa waan isbaraxay. Anuu markaa weliba waxoogaa Nairobi baan joogay, aan markaa rabay bal inaan, maadaama muddo ku jiray halgankii, bal inaan wax aqoontaydii dib u fiiriyo, waxbarashadii dib anugu dhisi karo oo wakti yar qaato. Yaa waxaan qiimeeyey in talagal ay tahay in sumcaddayda halgan Lagu ciyaaro iyo inaan isdahiro waxaan ahay.
lagu ciyaaro.
Marka waxaan nasiib yeeshay noqdo qofka keliya ee sifo sharci darraa inta tallaabo looga qaaday sifo sharci ah kusoo noqdo, ilaa maantana ku joogo.
Okay, waa tahay. Waan kasoo gudbaynaa marka marxaladda dhexda 2000 iyo 12-kii wadahadal dowladda Ethiopia iyo ururka udhexeeya baa dhacay, heshiis badan kama dhicin. Meesha soto ka qurunsan tahay baan u imaanaynaa. 2015-kii, 16-kii, 17-kii iyo 18-kii ururku waxaa imaaday in xubno badan oo ka mid ah inay saraakiisha TPLF kula shiraan Dubay. Madaxda ururka qayb ka mid a waata lagu xantay inay Dubay haddana kula shireen saraakiisha TPLF. Cabdi oo koox TPLF hogaaminaya waa tuu imaaday Nairobi, waa tii shirkii Casmara guddoomiyaha awoodiisa lagu dhimay waa tu dhacay. Bal xilligaas iyo waxaa iskugu kaana xidhiidhisaa soo gelitaankii gudaha.
Wallahi horta sida la isku xidho way iska adag tahay, waybana isku xidhan yihiin oo dee way taariikhdooda socotay ahay. Horta markii la magacaabayay guddigii, markii arrinta TPLF in lala wada hadlo la go'aansaday, kalfadhi gole dhexaa lagu go'aansaday.
Maxaa ka dhacay kalfadhiga?
Kalfadhigaas wuxuu ka dhacay Eritrea.
Sax.
Shuruudda mar walba oo ONLF inay wadahadal noocaasa gasho ay ku xidhi jirtay inuu markaa wax ka buuxiyey baa loo arkahayay. Shuruudda waxaa ugu adkaa in la helo dal saddexaad oo arrintan dhabarka u rita. Markii Meles Zenawi iyo madaxweynihii Kenya ee Mwai Kibaki ay Lamu isugu yimaadeen, mashruucaas oo la rabay in la furo in dekeda Lamu min Addis Ababa in la isku xidho, ay markaas labadaa mas-uul isaga yimaadeen iyo sidaan sheeg taariikhda ku yar hayno uu Meles Zenawi u bandhigay Mwai Kibaki.
in la isku xidho,
Nuqdadu halkaasay kasoo bilaabatay. Anigu markaa waxaan u malayaa Nairobi joogay. Dadka saraakiish, dadka madaxda ahee Soomaalida markaa dowladda Kenya ku jira maba ayna badnayn. Si kastaba ha ahaatee ee arrintii way soo socotay, way soo kortay, way soo kortay. Waxay noqotay kalfadhiga golaha dhexe in lagaga hadlo, in la yidhahdo wadahadalkaa ma galaa, aan galo, iyo guddi ha loo magacaabo. Guddi baa loo magacaabay. Guddiga la magacaabay waxaa guddoomiyaha ahaa guddiga Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo markaa xogeyaha arrimaha dibadda ee ururka ku qoraa. Sideedaba waa in la ogaado ururku markii uu dagaalku socday laba qaybood buu kala ahaa, si fiican buu u qaybsanaa. Qayb waxay ahaayeen dadkaa dibadda ka howlgamahaya, rijaaliyaadka ah ama golaha dhexa ah ama dibadda ka halgamaya, hawsha ururka dibadda ka wada, qurba joogta iyo waxaas.
xubnaha qurba joogta ah,
Qaybna waxay ahaayeen dadkii gudaha ka dagaalamayey ee golaha dhexe iyo guddi fulin waxay doonaan ba gudaha ka dagaalamayay. Wada shaqayntoodu markaa dadkaasi way xadidnayd, sababtuna isgaadhsiintay u badnayd. Sabab isgaadhsiinta u badan yay ahayd, sababtoo ah taleefanadan eega meel walba laga haysta dhegta la wada saaraya ma jirin, mobiladan iyo waxaan hadda la wataa ma jirin. Muddo dheer bay nagu qaadan jirtay. Waxaan xusuusnahay annaga hal taar baan haysan jirnay. Taarkaa waa in Jabuuti taar yaallo uu kula hadlo, taarkaa Jabuuti yaallo waa in madax Jabuuti madax taleefanadii madaxyada ah mid kamid ahoo yaala waa in la xidhiidhiyo. Kaasi marka waa inuu guddoomiyihii urkoo London jooga uu la hadlo. Sidaa waa in lagu wada hadlo oo xog yar oo kooban lagu kala qaato.
Marka cillad dhinaca xidhiidhkaa jiray.
Marka isgaadhsiinta yaan jirin. Marka warku si kooban, si daciif ah yuu mar walba u imaanaya. Xubnaha dibadda jooga facility bay haystaan, shirar fara badan bay gelayaan, kulamo fara badan bay gelayaan, way isu imanayaan, way safrayaan. Hawlaha marka faraha badan ee iyagu ay qabanayaan, waxa ururka qolada gudaha kasoo gaadhayay waa wax kooban oo inta badan waxaa laga yaabaa qofka markaa xarunta madaxda ka ahuun inuu wararka inta badan ku ekaadaan. Markii waadamba waxaan helnay hal telefon oo neera la yidhahdo oo satellite-ka lagu xidho yaan helnay, kaasaa waxoogaa isaguna noo sahlay. Annagu marka mar walba qoladana gudaha marka joogta mar kasta way yarayd xogta aan ka helnay dhaqdhaqaaq dibadda ka jiraayo, sababtoo qof intuu kuu yimaado oo diyaarad soo raaco kuu warramayo oo wixii kula soqosinaya ma jiro.
Teleefon toos.
Isgaadhsiin la aamino oo lagu kala qaataana ma jirto. Telefonka taraayaha ah ayaa markii dambe isagana waxoogaa noo sahlay, laakiin isagiina wuxuu noqday target markii ay Shiinuhu waddanka yimaadeen.
Target buu noqday oo qof kasta oo gacanta ku wata In la dilay noqotay.
in la dilo.
Isagiina marka waan wada aasna, waan iska tuur. Culays baa marka halkaa ka yimid, wax fara badan marka oo dhaliilaad ah oo ka dhacahaya shaqada ururka. Dadka gudaha joogaayey qayb kamayna ahayn, qayb kamayna ahayn, sababta waxay ogeyn maynan ogeyn. Iyaga waxay u taagan tahay in xafiis la magacaabay oo uu shaqaynayo. Arrinta ururka markaa 80% waxaa gacanta ku hayay guddoomiye ku-xigeenka ururka oo Maxamed Cumar Cismaan, Maxamed Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Cumar.
Hay-ad kasta, gudaha hadday tahay, dibad hadday tahay, 80% shaqada ururka mixwarka ay ku wareegeyso wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil. Ma jecli inaan ku fogaado waxyaabahan Dubay ka dhacay oo ururka aada looga midna in la baciisadaba ma aha.
Ma wixii taariikha
In la baciisadaba maaha, sababta waxaa weeye dawlad baad la dagaalamaysaa, dawladdu inay ku tallaalato way ku khasban tahay, adigu inaad tallaalatana waad ku khasban tahay. Sababto annaga gudaha markaan dagaalamayno, gudaha joogno, waxaa jira saraakiil kala duwan oo heerar kala duwan leh oo ilaa xafiiska madaxtooyada ku xidhan oo annaga nala shaqaynaya, oon report ka qaadanin, oon xog ka helayn, oo xogtaas ay tahay aanu tooska ugu shaqaynayn. Waxaan aaminsanahay annagu soo maanaan tallaalin, kuwo tallaalanaya nagu dhex jiraan baan aaminsanahay.
Si fiican.
Dowladnimadaa keenaysaa wax laga booda maaha. Marka in ama Dubayna lagu tallaasho ama meelo kalena lagu tallaasho, wax diidi karaya dowladnimadu ma diidi karayso. Laakiin anigu shaksiyan hadda ma jecli inaan arrintaa dhex galo, maadaama aanan waxaan waa samaysay iyo ma samaysay aanan cidna isuguma imaanin. Waxaan jeclahay tuhunkaa faraha badan oo meelo fara badana laga xaqiijinayo oo annagiina naloo keenayo, wuxuu ahaa dhaawac ururka ku yaala oo haddana aan la isaga garaabeyn. Oo markaan anagu dhahno war waxaan waxaana jiray, waxaan maansaa dhahno, laakiin waxaa de ninku maxaa la ninkaa maxay kaa hortaabu ulmaayo kaleeto. Dee nimanka dadka qurbaha joogaaya waxay noo aaminsan yihiin dadka gudaha joogayey inay policyga iyo siyaasadda inaan uga dambeynay aaminsan yihiin. Marka way naga yar nagnaglisnaayeen oo xoogaa maarta way naga yar orod badnaayeen annagu, laakiin shaqo pure ah oo aan turxaan lahayn oo cad Yaan haynaa.
yaad wadeen.
Si kastaba ha ahaato, aan ka soo qabano wadahadalladu intay socdeen, ama Dubay wax ka khaldamaan ama ina in la arko way caddahay Dubay in lagu arkay shirka in uu Maxamed Ismaaciil ka maqnaa way caddahay, laakiin uu ogaa oo markuu Asmara ka soo baxayay ee isagii guddoomiyihi soo kala tegayeen oo uu Dubay imaanayey oo uu Dubay ugu dirayay qolyihii guddiga qabanqaabada ku jirtay, guddiga ee ku jirtay shirka ee ku jirtay, isagu tigidka uu Dubay uga dirayay uu lahaa taga shirka, dee wuu ogaa.
Guddoomiye ma ogaa marka isagu?
Dabcan suuna ogey, waaba shaqaysa. Hadduuna ogey waa masiibo kale. Inuu ogaa baan aaminsanahay anigu. Ma aanan weydiinin oo ma aanan odhan arrintaas inta markay dhacaysay ma ogid, ma aanan odhan, laakiin waa qasab, sababtoo xafiiskiisii Asmaruu fadhiyay Maxamed Ismaaciil. Meesha ay kusoo kala amba baxeen waa xafiiskii Asmara. Maxamed Ismaaciil Dubay buu yimid, Dubay buu uga diray tigidhadii Yurub joogay, dhalinyaradii madaxdii shirka qaba Yurub joogta uga tigidhadooda uga diray oo yimaadeen qaarkood, qaarnama waa ayna imaninba oo waxay ku andacoon in laga qariyay. Calaa kulli xaal, arrintaa aan kasoo
Okay, reportkii Dubay laga keenay, Cabdi laga keenay, ma laydin keenay?
May, naloma keen.
Xagee la geeyey?
Naloma keen. Taa ma garan karo, waa waxyaabaha un ay iska socdo aan kasoo qaadno. Ma arag anigu meel guddiga fulinta ama golaha dhexa oo arrintaasi Dubay naga timi lagaga falanqoonayo xarunta dhexe gudaha, kumaana arag kow.
Okay, xubnihii ururka maxaad uga caddayn weydeen haddaan laydin keenin? Lan idinkaa madaxa ahaa ee ururkii maamulhaye.
Xilligaa horta dagaal baa lagu jiraa. Markaad dagaal ku jirto, waxa dagaalkaaga jebinta soo degdegaya kuma degdegaysid, xal baad raadinaysaa. Mar walba qofka mas-uulka ihi dhibaatada uu haysata uma bandhigayo qofka isaga uu mas-uulka ka yahay oo hawsha la fulinayo uma bandhigayo, leanna hadduu u bandhiga lama wada joogahayo. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu dhibaatadii xal u raadiyo. Annaga waxaan isku daynay markaan dhibaatadan xal u raadino oo hogaanka ururka iyo golaha isdhexiyo guddigiisa fulintu xal inay keenaan.
Calaa kulli xaal, aan kasoo qaadno shirarkii Nairobi, waa kuwii qabsoomeen. Cabdi Maxamuud Cumar uu kasoo qayb galay arrintaa lafteeda.
Nairobi joogto soma?
Nairobi baa jooga markaa, Nairobi baa jooga.
Shir ma ka qayb gashay?
Maya, kama qayb galin, shaqadeeda ma hayn, hawl ii taalla markaa ma hayn.
Oo guddidii loo xisaabtan?
Guddi gaar, guddiga kamid ma hayn, guddi gaaraa joogay markaa. Anigu waan kasoo tegay iyadoo haws socoto, laakiin guddi gaara ayaa ka qayb gelayay. Annaga shaqo kumaanaan lahayn. Keliya waxaan ku lahayn hadday markay ka yimaadaan report ayna siinayaan ama inoo warramaan.
Bad ma lidin siiyey?
Maya, anigu waan kasoo tegay horta iyadoo cusubta arrintu yaan kasoo baxay anigu oon gudaha kusoo noqday. Arrintaa lafteeda Cabdi Maxamed Cumar waftigaa uu la socdo ee soo isagu Tigreegi waxaas uu la socdo inuu ma ka qayb galaa, dood bay noqotay. Madax fara badan baa tiri kama qayb gelina, sababtoo Cabdi Maxamed Cumar isagii baa dulmanaa, dawlad bay waxay nagala dhexeeyaan, dawlad baynu wax ka wada hadlayna. Marka inagii inaynu inagii labadii mis iska soo horjeedsano sax ma aha. Yaynaan Cabdi haynaga aan ka joojino, yaynaan ka qayb gelin.
See looga qayb galay marka?
Kolley go-aan bay noqotay markii dambe golaha dhexe laftiisa arrintaa cidna kuma eedayn karo, golaha dhexe arrintaa isagaa qaatay.
Golaha dhexe.
Golaha dhexe ururkaa qaatay.
In Cabdi hor fadhiisto.
Yes, way qaateen, sababtaa doodan mudday socotay, mudday socotay, mudday socotay, mudday socotay, mudday socotay. Guddiga fulintaa ogolaaday, golaha dhexe ogolaaday. Taa cidna hadda gaar ani uguma riixayo, laakiin waxaan ogahay inay arrin ururku uu ogolaaday inay tahay. Kow, shirkii wuu dhacay. Intaa wixii ka dambeysay dee waxa iska noqotay maaragtay wax furfur fara badan baa yaa yimid. Shirkii heshiisyadiisii waa iska naaqusmeen. Ilaa 2017-kii markii lasoo gaadhay waa la iska jiitamahayey. Shirkii shirweynihii saddexaad yaa Asmara ka dhacay.
Iyo Asmara la
Shirweynaha saddexaad oo socda iyo isbeddelka Etoobiya dhacay oo uu Abiy Axmed yimid oo arrintoo dhan ay isbedeshay, wadahadalladiina wax natiijo ah oo markaa laga hayo weyn Ayna jirin.
Jirin.
Maxaa marka xaggay ka jilicsanaadeen wadahadallada ONLF iyo Ethiopia? Waa in arrin la ogaado. ONLF 80% siyaasiyan iyo caskariyanba waxay ku tirsanayd, siyaasiyan yaan odhan, laakiin caskariyan 80% waxay ku tirsan Eritrea.
Eritrea Ethiopia way heshiiyeen.
Eritrea Ethiopia way heshiiyeen. Ethiopia waxay ku heshiiyeen wax alla wixii Eritrea ka yaalay meesha in idbaa loo soo rushiyo.
ONLF qayb ka ahayd.
Kowba ka dheh, ilaan OLF iyo ONLF baa ugu xoog badnaa labada urur ee dagaalamaya labadaas. Kow, arrintii marka heshiis iyo heshiis la-aanba Eritrea ma joogi kartaan, Eritrea ma joogi kartaan. Eritrea marka waxay go-aansatay inayna ururkii ay intaa kusoo tabcaysay ayna cidla dhigin ee ay u tixgeliso wadahadalkii iyaga Etoobiya ka dhexeeyey inuu sii socdo oo Abiy Axmed halkii ka sii wado ee aan albaabka loo xidhin. Ilan Abiy Axmed wuxuu taagan yahay, anigu wixiiba waan bedelay. ONLF terrorist ma aha, ONLF terror ma aha, xaqeeda u dagaalamaysa, dalkuna waa koodii, maxaabiistooda siyaasigeeda waa sii wada daayay, inaan wax wada qabsanaan diyaar ha yimaadaan. Simply waxba kama maqnaba, waxoodii ha sheegtaan. Waxaaban u aqoonsanay in xaqoodii laga haystay baaban aqoonsanahayba. Xaggee laga mari?
Ma jirto.
Waa su-aal adag. ONLFsa ma u cuntamaysaa un iyadoo iska socota inay tala xaqanagi nasi Ethiopia?
Waa maya.
Ma dhici karto. Marka waa in formally waa in la sameeyo heshiiskii hore ee jiray, waa in la dabagalo heshiiskaasi. Marka horta ducfiga heshiiska halkaas kaga yimid, laakiin Ethiopia markii loo fiiriyo iyo ururadii mucaaradka, hadalkaa mar horena waan sheegay, ururadii mucaaradka Ethiopia ay heshiiska la gashay marka loo fiiriyo, ururka heshiiskiisu uu rasmi nidaam dawliya uu rasmi ku yahay waa ururka ONLF wey. Sababtoo ah sabab kastaba ha ku timaado, waan aaminsanahay in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo madaxda Soomaalida ay qayb ka ahaayeen, laakiin aan ka soo qaadno OLF oo Daawud Ibsa uu madax u ahaa, oo ururkii ugu xooga badnaa ee Oromiya u dagaalamay haya, uguna da-da weynaa oo ilaa iyo 1967-dii dagaalamahayay. Hal in xataa intaa inaga heshiiso isagoo Ethiopia ku heshiiyeen ma jirto, ma jirto.
Maba jiraba.
Maba jiraba, absolute maba jiraba. Sidaama dheh, Gambeelle dheh, Oromo dheh, Axmaaradii mucaaradka dheh, Tigreegii mucaaradka dheh, Cafar dheh, OLF hal heshiisa Oo ay dowladda Etoobiya saxeexday oo ay tiri heshiis ahaan baan u aqoonsanay oo jabhadaha ah ma jiro oo aan ka ahayn ONLF. ONLF heshiiskeeda inuu heerkaa gaadho dowladda Eritrea kaan bay ku leedahay, sababta inay waxan way kusoo inay sii diisa maysan rabin, wayna uga duwanaayeen jabhadaha kale.
Way ka yar xoog badan.
Xooga way ka yar xoog badnaayeen, wayna ka xagga diblomaasiyaddii jiritaankana maysan ONLF maysan fududayn. Taasi waxay sababtay ONLF waxaa la yidhi markii hore madaxweynaha deegaanka, mar la yidhi, mar waxaa la yidhi hebel Axmed Shide, laakiin labadaba ONLF way diiday. Waa sababta keentay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya ee xilligaasi Warkina intuu tago Asmara, isagoo ay madaxweynaha deegaanka iyo la socdaan Axmed Shide, oo la odhan karo laba wasiir iyo madaxweynihii deegaanka inay heshiiska goobjoog ka ahaayeen.
xilligaas
Marka miisaankiisu ma fududayn kolkii loo eego heerka uu xilligaa taagnaa iyo dowladda Etoobiya xilligaasee u dhaqmaysay iyo heshiiskii laga ma uusan fududayn, laakiin midhaha ka dhashay waa la dhaliili karaa.
Okay, heshiiskii waa dhacay. Intuuna heshiiska dhicin waxaa jirtay in dowladda Etoobiya ay jamhadihii ka saartay liiska argixisada, ONLF ay ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinaca. Dadka qaar waxay leeyihiin ku dhawaaqista xabad joojinta hal dhinaca iyo imaanshihii madaxda ururka ee Addis Ababa xoogaa dhaliil bay ka jirtay. Dhaliishaas lasoo celcelinaya maxay ahayd?
Horta dee dhaliisha ugu weyn horta loola heli karaa waxaa weeye ONLF oo quwada intaa leeg dhinac xabad joojin hal keliya dhinacaad ku dhacdo ku dhawaaqdo, dhaliil baa laga dhigi karaa. Sababtoo xabad joojin waxaa la yaqaanaa qiimaheedu inuu yahay in labada dhan ee ay hawsh ka dhexayso ay kaga dhawaaqaan, labada dhan bay ku dhawaaqaan. Ma dhicin. Marka waa intaa un baa horta dhaliil noqon karta. Iyo deg deg fara badan oo aan hogaaminta ururku u midaysnayn.
Deg deg maxaa keenaya?
Taa ma garan karo.
Okay, dad baa halkaa marka dad baa waxay leeyihin deg degan waxa keenaya waxay ahayd shirarkii Dubai iyo Nairobi ka dhacay in Cabdi iyo xubno ururka ka mid ay heshiis ahaayeen, ayna jirtay aragti ah in xukunka Addis Ababa intaan la gaadhin in madaxdii ururka iyo Cabdi ay heshiis noqdaan oo si deg dega deegaanka lagu imaado. Arrintaa ma jirta?
Analyskaas horta anigu hadda saa uma analyse garan karo, lanna kolkaad mas-uul tahay, qofka bini aadamka ah Ilaahay wax horta bixiya xasaanad, qofka insaanka wax xasaanad siiya Ilaahay baa ugu weyn. Sababta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xasaanadda uu siiyey qofka islaamka ah markii yoom alcarafaa uu taagnaa ee uu yidhi dhiiggiina iyo cirdigiina iyo sharaftiinaba xaaraan bay u yihiin, sida maanta uu mithaalka ugu soo qaatay, qof kastoo islaam ah markaa wuxuu yeeshay xasaanad. Marka inaad qofka xasaanadiisa ku xadgudubto isagoo tawxiid ehlu tawxiid ah waa xaaraam wey. Marka horta ma odhan karo anigu, maadaama aanan joogin, aanan heshiiskaana aanan arag, hadduu qarsoodi ahaana wuxuu ahaa arrin dad gaaray ay ka shaqaynayeen. Anigana la iguma dhaliili karo maxaad odhan weyda, ma odhan karo, sababta waxa qolkaa lagu sameynayo waxa publica ahe aan ku wada shaqayn karna aan ka wada hadli karaa, laakiin waxa aad adigu aniga igu dabamarta haddayba jirto aday ku garta. Arrintaa aad bay usoo noqnoqotay ee Cabdi baa lagu soo gaarahayay, Cabdi baa dowladdan ku wareejiyay. Cabdi waxaa baan aaminsanahay isaga laftiisu inuu dacaayadda ururka lagu wiiqayo laftiisu qayb ka ahaa, sababto hadduu rabo inuu ururka awoodda wax ku wareejiyo, dee waqtiyadu awoodda lahaa wax qaban kari buu wax samayn lahaa, laakiin isagii baa sii socda inuu yidhahdo oo alle baa sidan iyo ubar ruux yidhahdo waa la xidhay, waxa inuu yidhahdo Hashidaati waxaa macno iimayna sameynay.
iyo ha shidaalaysa.
Sababta waxaan u arkahayay isaga laftiisu dacaayad iyo barabagaanto uu ku furahayo nidaamka iyo ururka laftiisa. Laakiin way jirtaa, mana inkirayo in ururka gudihiisa madaxdiisa kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan weliba xilligan iyo markaaba in lagu eedaynayay inay xidh linki inuu jiray, in lagu eeday inuu jiray.
Iyagii Cabdi udhexeey.
Waa in iyagii Cabdi udhexeeyo. Arrintaas aad ba usoo noqnoqotay, aad ba usoo noqnoqotay. Anigu laakiin waxaan ogahay inaysan sax ahayn, haddana aan qiraya, waxaan qirayaa inaysan sax ahayn imaanshihii deg dega ahaa ee Addis Ababa iyo xabajoojintii isa saarayd ee labada maalmood gudahood dhacday inaysan sax ahayn baan qirsanahay. Oo haddaan xataa samaynayno inaan sugno biyo dhaca iyo kala dega. Aniga dadkii waddanka waan imid 2018-kii baan waddanka imid, laakiin Way ii cuntayba weyday in intaan diyaarad soo raacay Addis Ababa ka soo dego. Diyaarad baan ka soo raacay Nairobi, Gaalkacyaan ku imid, Gaalkacyaan gaari ka soo qaay, Wardheer baan ka soo galay.
Maxaa ka hartay Addis Ababa?
Damiir nafsiya maanu diidanaa. Sababta waxaa weeye wax heshiisahoo ii muuqda, wax heshiisahoo ii muuqda oo xataa damaanad qaad naftayda ah yaabana jirin.
Okay, halkaa marka su-aal baa ka dhalanayso. Madax baad wada haydeen, weliba adigu xoghayihii golaha dhexe ururkaad ahayd. In adigoo xoghayihii golaha dhexe naftaada iyo damiirkaada ku siin waaya Addis Ababa ka imaato, xubno madax kula aan intay Addis Ababa kasoo degaan oo dowladda hoteella u karayso, telefishinka dowladda lagu soo dhaweeyey, miyaan la dhihi karin laftigeeda ururka imaanshihiisii iyo qaabu socodkiisii khilaafka haddan ah iyo xilligaasba wuu jirayoo madaxda ururka qeybna in gudaha lasoo galay ka shaqeynaysa, qeybna inay banaanka joogto ka shaqeynaysa?
Horta khilaafku maba dhammaadaba. Dadka siyaasiyiinta ee meel ka wada shaqeeya khilaafka maba dhamaadaba. Hadda dawlad baa deegaanka inooga dhisa, sooma malaa'iga maaha, waa in wax wada qoraa. Khilaaf baa ku jira. Khilaafku heerkee gaadhsiisan yahay baa lagu xisaabtamaa. Ma khilaaf heer kala tag iyo bana
Maxaa keenaya in adigana cabsato iyaguna cabsan waayaan? Taas way su-aashu.
Wallahi waxay ku ficnaan horta isaga in la weydiiyo, qofka in la weydiiyo ku ficnaado, maxaa damaanada adigu haysatay in la yidhaahdo. Anigu waxaan ii muuqday dalkaygii inaan taga waan jeclaa, inaan ciidankaygii iyo shacbigaygi u imaadana waan jeclaa, laakiin waxaa ii dhadhami weyday oo aan aada ugu kalsoonayn heshiiska 21-kii baa la seexay, sooma? 21-kii Octoobar 2018-kii dhammaadkeedii baa la seexay. Ugu yaraan 40 beri baan anigu ka hor baan joogay markaa yaan waddanka ku jiray oon ciidankii iyo waddankii la joogay oo aanan iman magaalooyinka. Magaaladii iigu weyneedaan imid markaan kasoo galay Wardheer een kasoo baxay Gabagabaan imid. Gabagabaan shir ku qabanay, shirkii ugu horreeyey. Halkaa waxaa iigu yimid oon isugu nimid xubno uu markaa Xuseen Nuur hogaaminayay oo xubnihi Addis Ababa ka yimid ahaa, waanu isugu nimid. Kadibna waa kaan halkaas hoos baan u kacnay, Qabdaar baan aadnay, Goday baan aadnay.
Qabdaar baa aadeen, Goday.
Goday baan waan soo noqonay, Dhagax Buur baan xarun ka dhiganay. Jigjiga xataa markaa ma imanin. Muddo kadib oo markay sooba dhowaatay oo qoladan ay imaanshahoodii ah yaa igu horreysay Jigjiga imaado. Intaa waxaan dareemahayay in wax dhiman yihiin oo ayna munaasab ahayn inaan wax walba sii daayo. Mas-uuliyadda xubnaha golaha dhexe iyo aniga xilka aan hayay wax weyn umayna dhimayn arrintaas. Sababta waxaa weeye heshiiska iyo dhaqdhaqaaqa ururka siyaasiga markaa waxaa gacanta ku hayay guddoomiyihii ururka oo Asmara ka socday iyo xubnihii isaga la shaqaynayay. Marka waxoogaa culturena wuu iska jiraa. Cultureka waxaa weye dadka waxaa jira qaar kolkay xaaladuhu isyar bedelaan si laga yaabo inay si fudud ay durba wax u dhex galaan. Marka qofba si ay ka tahay kuma eedayn karo oo ma odhan karo linkii weyn oo noocaasa jira, laakiin waxaan qirsanahay inay tahay eed ay shacbiga Soomaaliyeed 80% oo u hayaan inay tahay. Mana difaacahayo, hadda ma jira ma odhan karayo. Marka kolley waxaan ka raacaynaa uun dhammaadkii heshiiskii iyo xilligiisi baan ka raacaynaa, insha Allah.
Okay, waa tahay. Gudahii baa lasoo galay, heshiis baa lasoo galay, waa la imaaday. In ururku uu xisbinimo ku dhawaaqo iyadoo oon shacabkii iyo bugtadii iyo ciidankii iyo xaaladii jirtay aan qiimeyn dhamaystiran laga qaadanin, waxa isku raacsanadeen maaha.
Maya, si koob markaan u dhaho, guddoomiyaha ururkaa ku dhawaaqay xilligaas oo ahaa xogeyaha guud ee ururka 1-dii bishii sagaalaad ee 2019-kii. Wax laisku waafaqsanaa ma ahayn, wax golaha dhexkadooda ma ahayn, wax go-aana ma ahayn, laakiin isla automatic markii isagu uu ku dhawaaqay wax dagaala kamaanaan muujinin, si toos ugamaanaan hortagin. Sababta waxaan u arkaynay, waxaanan uga hortagin, waxaan u arkaynay wax kolleyba process loo mari lahaa oo la samayn lahaa inuu yahay. Sababta go-aanka rasmiga ururkaaba wuxuu ahaa inuu ah dagaal hawshii isagu uu ku jiro uu ku raadin doono hab nidaam xisbi ah oo silmi ah. Marka waddo la mari doono wayba ahayd. Marka way uun hor dhacdaye, deg deg unbay iska noqotay mooyaane. Waxay ahayd in la sugo ilaa shirweynaha ururka ilaa inta shirweynaha ururka uu dhacahayo in la sugay ahayd, laakiin way yar degdegtay arrintaasu. Mana odhan karo way fiicneed kolkaa, ma odhan karo arrintaa way fiicneed, ma odhan karo. Sababta waxaa weeye Xataa shirkanagii Qabridahar ee ka dambeeyey taas, kalfadhiganagii Qabridahar aan isugu tagnay oo naloogu soo bandhigay in warqadda sharciyadda iyo xisbinimada iyo sida aan ku helin naloogu soo bandhigay arrintaa lafteeda, de ururku isagoo golihii dhexe fadhiyo oo uu ka doodayo yay dood adag ahayd. Marka arrintaas kolley wayna dhacday taariikhiyan, laakiin anigu goobjoog kama ahayn meel golaha dhexe ururku iyo guddiga fulinta ururku ay ku go'aamiyeen. Goobjoog kamaan ahayn in xisbi la noqdo oo uu ku dhawaaq in xisbi la noqdo xilligaa, yani bishii uu ku dhawaaqay 2019-kii January, inuu guddoomiyuhu xilligaa ku dhawaaqo, goobjoog kama ahayn. Arrin wadanka waanan joogay magaalada markaa.
Okay, waa tahay. Taa markay soo baxday kadib shirkii waxaa la aaday Qabridahar. Shirkii Qabridahar waa tii laba musharax ay soo baxeen. Hal musharax waa tuu golaha dhexe ansixiyey, musharax kale waa tuu imaaday, waa tii guddoomiye la doortay. Guddoomiyihii xilligaa la doortay khilaaf baa lagu kiciyey. Khilaafka muxuu sal ku hay? Ma mabda baa la isku diidanaa? Ma guddoomiyaha la diidanaa? Ma isagaa shaqadii haleeyey? Mise in waxaa muuqatay aragtidii ahayd guddoomiyaha xilligaa soo baxayay xukuumadda deegaanka xilliga talisa maysan wadanino xukunkaa loo diidanay inuu orarka hogaamiyo?
Horta guddoomiyaha ururka iyo markii aan kalfadhiga tegaynay, annagoon kalfadhiga tegin buu horta khilaafku jiray iyo cambaynku, cambaign weliba aan ururada u qalmin. Aan dha horta marka ugu horeysaba, kolka ugu horeysaba, khalad ururku uu wada galay baa jiray. Khaladka ururka uu wada galay wuxuu ahaa iyada oo waddankii hadda la yimid, jabhadna la yahay, in la ogolaado in musharax inta la sharaxo, ku kalena la sharaxo, cambaign la galo, sidii dowladihii oo kaleeto loo ololeeyo. Waxay ahayd mid ururku inuu ku weeqmahayo ay iska caddahay. Si kastaba haatee waa la galay. Guddoomiyaha ururka horta intii aanaanba shirka gelin, markii aan anagu 2019-kii aan wadanka kusoo wareegnay, anagoo guddoomiyaha la socnay, bishii March aan wadanka soo wada marnay. Markii aan maraynay Fiiq oonu socdaalkanaga ka bilownay, waxaa naga soo baxay, waxaa Cadaani khudbad uu jeediyey waxay abuurtay dareenkii ugu adkaa ee xilligaa ka dhasha deegaanka iyo ururka.
Oo ahayd?
Cadaani wuxuu ku dhawaaqay 9 bilood kadib xisbigii waddanka xukumay iyo madaxweyne Mustafe inay 9 bilood u harsatay. Sagaalkaa biloodna waa intii doorashada markaa ka harsaneyd. Marka automatic wuxuu ku dhawaaqay in 9 bilood kadib ururku uu xilka la wareegayo. Dowlad baana meesha ka dhisnayd.
Qorshaad ka tashadeen ma ahayn?
Yaa ka tashay? Yaa is ogba? Yuu weydiiyey? Cidna muuna weydiiyey. Aniga iyo guddoomiyaha ururka iyo aniga iyo Axmed Yaasiin iyo isaga iyo Cabdikaafi Sheekh Ismaaciil iyo xubno kaloo dhex fara badan baa meesha socday. Waxaan ku wada hadalay iyo waxa aan saa dhahna midna nima, bal hadalkii marka uu sidaa media u galayba, qoladii joogtay xafiiskii ururka ee halkan aan kaga tagnay markiiba way nala soo hadleen in arrintii aanu ka noqono. Dee maba anaa odhan maxaanu ka noqonin baa iska yimid. Horta dagaalku halkaasu nagaga bilowday. Dowladdu dee istifaac bay gashay iyaduna, ilaa 9 bilood baa loo qabtay. Arrintaasi wareerkii u horeeyay bayna gelisay. Waan soo noqonnay. Aan ku soo noqdo uun haddana khilaafkan iyo wixii ka dhashay. Sideedaba waxaa yaraaday oo hoos u dhacay oo aan qarsoodi ahayn xidhiidhkii annaga iyo xukuumadda naga dhexeeyey inuu aada u wiiqmay. Eeddu inay annaga ahayd baa loo badinaya. Sababta loogu badinayana waa laba shay. Mid waxaa loo u muuqtay, waxaanu u muuqanay inaanu ku degdegayno hoggaanka oo aanu rabno inaanu durba kursigaa Mustafa ku fadhiya kasoo jeedsano. Taasina arrin aragti saxa maynan ahayn. Urur gobonimo doona oo intaas o dhan soo dagaalamaya oo xabad ku yimid baan ahayn. Marka taasina sax mayna. Arrinta labaadna waxay ahayd xilli aan ku habboonayn shirweyne inaan galo.
Yaan galay. Waxay ahayd inaanu guddoomiyihii ururka aanu siisa u dayno. Waxa anigu aragtidayda ahaa ee keliya cudurdaar ka dhigi kara waxaa weeye, Ethiopia waxay soo jeedisay in qof basaboor ajnabi ah wata uusan xisbiga xubin ka noqon karin, hogaamin maa, xubin inuusan ka noqon karin. Admiraalkuna xilligaa dee qof basaboor ajnabi ah haysta yuu ahaa. Kalfadhiga naga Qabridahare arrinta aanu kaga hadalayna waanu usoo jeedinay inuu dhigo, uu arrintan bal ummadda ugu daneeyo, laakiin arrin garabuu na hor dhigay oo nin daa caafimaadkiisuna isbedelhayo, baasaboorkana aan si nafsi ah oo nafurida aan uga maarmi karaynin yuu ah. Marka ururkii ma hogaamin karo, xisbi baa wixii la noqday, doorashaa la gelayaa, warqadii shahaadadii baa soo baxaysa. Xubno aan markaa meesha kalfadhigaasi adigu si uu u yar dhacdhacayba ugu dhacay, shahaadadii waa la xareeyey. Guddoomiyihii ururka waxaa noo caddaatay inuusan xilkii sii hayn karaynin.
Sidee shirweyn lagu aaday?
Arrintii waxbaa lagu yar cakirmay. Jawiga waddanka aanu la haysanay yaraantiisa way badnay, hanka isla haysasho la-aanta ururkuna aad buu u sarreeyay. Ururka madax badan oo kamida waxay ku fikeraysay dalaadalaa aan hoos wax ka bilowno. Madaxna de waxay ku fikerayen waa kuwaas raadiyaashii iyo tabiniye ee 9-ka bilood qabanaya.
9-ka bilood Si fiican.
Marka in la doodo oo fadhiga lagu doodo macno ma keenayso, laakiin waxa dhibka abuuraya wax soo baxa wey, waxa soo baxa wey. Calaa kulli xaal, Goday iyadoo khilaafkaasi uu jiraan tagnay, khilaafku isagoo jiraan tagnay, dawladdu dee difaac bay ku jirtay, ilan kursigeedii baa loogu yimid, iyadoo rabta inay iyadu ururkii dhisto oy wax la qabato say sheegayso ama ay aanu markaa ficilkeeda ka arkaynay, khaladaad fara badan ha jiro, laakiin sidaan wax badan ka arkaynay, iyadoo diyaar u ah inay hawshaa wax ka qabato, yay waxay tirsatay inaan waxeediiba la arage dee dusha laga fuulahayo. Annaguna waxaan tirsanay dawladdu xaq aan ku lahayn, alle anigu markaa hoggaankan ka mid ah, hoggaanka waa fikirkiisa cadaynaya, xaqaan dawladdu ku leeyahay inayna duusiyeyso. Etoobiyadaa kore waxba noomayna ogoleyn, absolutely, taa waa in la fahmo wey.
Ethiopia.
Hal riyaal noomayna ogoleyn, hal riyaal. Etoobiyadaa kore ee Abiya xukumo hal riyaal noomayna ogoleyn, namana ayna siinin. Waxaana dhaqaalaynayey ee dhaqaalo gelinayay ururka from Asmara markay kasoo dushay ilaa halkan intay joogto weligeed wuxuu ahaa dowladda deegaanka. Marka waxay ahayd inaanu ku xisaabtanno waxyaalo fara badan. Calaa kulli xaal, khilaafku wuuna galay. Khilaafkaasi laba aragtiyood baa la qabaa. Qole waxay leeyihiin khilaafku waa mabdi iyo wixii Dubay iyo waxaan hadda ka shekeynay soo jiray baa soo qarxay, marka meel lagu qariyaa ma jirin, har ooman har cad bay timid bay iska noqotay. Dadka qaarna waxay leeyihin may, khilaafku waa maamul. Anigu aragtidaan qabo, waxaanu khilaafkaas waxaan isku daray in badan inaan xalino. Guddi baa jiray aanu mar qabano 47 maalmood oo weliba bishii Ramadaan o dhan ay ku jirtay yaan xalinayn. Waxaan caddaynayaa ururka ONLF meeshaas in diblomaasiyaddii iyo cimrigii isaga da'diisa ahaa ee laga filahayay inuu khilaafaadka noocaas ahee uu soo gaadho uu xaliyo inuu ku guuldaraystay, inuu laakiin khilaafku lagu daba dheeraada ayaanaan markii raalli ka ahayn. Khilaafka daba dheeraanta waxaa noogu wacnaa keliya in uu noo qabsoomi waayo ama guddoomiyaha ururka uu awoodi waayo inuu noo qabto kalfadhi rasmi ah oo golaha dhexe ururka isugu yimaado, tiraduu doontaba meeshu doona baa isaga yimaadeen. Haddii bilmatel 2020-kii ama 2021-kii haddii la qaban lahaa kalfadhiyadii ururka ula, haddii la qaban lahaa, 90% khilaafkana galay wuu xalismi lahaa. Kolkaa ama dawlad ha lagu lug yeelato ama annaguba aanu si kale isu yeelno, wax la xal laga gaadho. Laakiin markan dambe khilaafkanaga waxa sii jiiday wuxuu ahaa inaanu u hogaansami weynay ama aanu ku camalfali weynay xeerkii ururka ee noo yaalay, aanu ku kala hagmi weynay. Xeerka ururkuna wuxuu wax ku xaliyaa keliga waa kalfadhiga golaha dhexe iyo shirweynaha. Kalfadhiga haddii la qabto, 90% sida haddaba dhacday oo kaleeto, 90% ururku dhinac buu isugu luga duwan karaa.